Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo duubeen shan nin oo Yemeniyiin ah kana tirsan Xuutiyiinta dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyada militari ee Imaaraadka Carabta iyo xulufadiisa ay ka wadaan magaalada Berbera, islamarkaasina dhaawac ku keenayso nabadda ka jirta Somaliland, sida ay sheegeen. Raggaasi oo luuqadda Carabiga ku hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay ka noqoto go'aankii ay horay ugu ogolaatay Imaaraadka saldhigga militari ee Berbera, haddii ay samayn weysana gantaalaha ay ku garaacayaan dalka Sacuudiga ay ku garaaci doonaan magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda cusub ee Somaliland qabsatay haatan in ay ka laabato heshiiskaasi.
أرض الصومال، نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد.
Waxaa nagu maqaal ah in Imaaraadka uu dhulka Soomaaliya uu ka dhisay saldhig militari, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan ku wargelinaynaa shacabka Somaliland in dagaalka Yemen uusan iyagu ku wajahnayn. Haddii nagala soo weeraro dhinaca iyo Berbera, waxaa ka dhici doonta cawaaqib aan la mahdin doonin. Labada shacab ee Yemen iyo Soomaaliya waa kuwo walaalo ah. Waan uga digaynaa in halkaas noogala soo duulo.
وتعلم حكومة أرض الصومال أن صواريخنا سوف تطال مدينة دون رحمة بما فيها العاصمة هرقيزة.
Muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada ayaa cabsi badan ku abuuray shacabka ku nool maamulka Somaliland deegaanada uu ka arrimiyo, maadaama dekadda Berbera oo ah isha ugu muhiimsan ee Somaliland ay ku nooshahay ay 200 kilomitir u jirto biyaha Yemen. Xuutiyiinta ka dagaalanta dalkaasi Yemen islamarkaana dagaalka uu kala dhexeeyo dowladda Sacuudiga ayaa laga cabsi qabaa in ay weeraro ka geystaan biyaha badda Berbera, iyagoo ka hortagaya duulaan xulafada Sacuudigu kaga soo qaadaan xeebta magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa Imaaraadka Carabta ku wareejisay saldhigga militari ee ku yaala Berbera bishii Abriil ee sanadkan, kaasi oo shacabka ku nool deegaanadaas kasoo horjeesteen go'aanka ay gaartay xukuumadda Somaliland.